Bangiga Adduunku wuxuu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay ku dhowdahay inay gaadho wareegga ugu dambeeya ee marxaladda dayn cafinta muddada dheer socotay ee dalkaas, hanaankaas oo loo yaqaano HIPC, waana hanaanka deymaha lagaga dhaafo waddamada faqriga ah. Dhowrka bilood ee soo socda ayuu Bangiga Adduunku sheegay inay si dhow ula shaqayn doonaan dowladda iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF si ay Soomaaliya ugu taageeraan sidii ay u gaadhi lahayd heerka ugu dambeeya ee dhammaystirka hanaanka dayn cafinta. Bangiga Adduunku wuxuu sheegay dayn cafintu inay noqon doonto mid muhiim u ah Muqdisho oo gacan ka geysan doonta in dadka loo furo fursado cusub oo maaliyadeed. Kate Hansen oo ah agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunkaba looga baahan yahay inay sii wadaan wada shaqaynta si loo xaqiijiyo in si degdeg ah loo fuliyo dayn cafinta. Hadalkan ayaa yimid kadib markii wasaaradda maaliyadda ay martigelisay shir dib u eegis wax ka qabadka shaqo ee Soomaaliya ka socday muddo 2 maalmood ah, iyadoo wadahadallo midho dhal ah ay yeesheen bangiga iyo madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo ay ku jiraan qaybaha fulinta mashaariicda. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunka, kulanka ayaa kusoo beegmaya wakhti munaasib ah iyadoo dalka uu u dhaqaaqay dhanka dhammaystirka dayn cafinta. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.